Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta Cadaado iska diiday la kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Kheyre oo iskaga baxay magaalada. Shabaab oo qarax ismiidaamin ah ka geystay magaalada Muqdisho. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu xukumay xukun culus. Al-Shabaab oo dad rayid ah ku laayay gobolka Jubbada Hoose. Xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Sanaag. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah shil gaari oo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Hindiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in odayaasha magaaladaas ay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha oo xildhibaano ka soo jeeda Cadaado u diray inay isaga u keenaan odayaasha ayaa waxaa ugu dambeyn arrinkaa diiday odayaasha dhaqanka. Odayaasha Cadaado ayaa xildhibaanadii u imaaday u sheegay inaysan marnaba la kulmi doonin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoo sheegay inuu uga baxay ballan ay hore u wada dhigteen. Xildhibaanada ka soo jeeda Cadaado oo isku dayeen odayaasha ku qanciyaan la kulanka Kheyre ayaa lasoo sheegayaa inuu fashilmay kadib markii ay odayaashu ku adkaysteen inaysan marnaba hor fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha. Odayaasha ayaa xildhibaanada deegaankaas ka soo jeeda u sheegay inaysan iyagu lahayn go'aanka Cadaado, sidaas darteedna ay go'aan ku gaareen inaysan wadahadal la furin ra-iisul wasaaraha oo ay ku eedeeyeen inuu ballamo hore uga baxay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo wejigaba xun kala kulmay odayaasha magaalada Cadaado ayaa u ambabaxay dhanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xasan Cali Kheyre ayaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhanka Galmudug markaana Muqdisho dib ugu soo noqono. Qarax xoogan oo ismiidaamin ah ayaa maanta gelgelay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaariga qaraxa ayaa la sheegay in saaka ay ka shakiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kadib markii uu soo galay waddo ciidamada ay dhowr bilood ka hor xireen, islamarkaana ay dhigeen carro fara badan. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa ku amray dadkii gaarigaa watay inay soo degaan, balse waa iska diideen amarkaa, ilaa markii dambe ciidamada ay rasaas ooda ugu qaadaan, sidaasna uu ku qarxay gaariga. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen dad gaaraya laba ruux oo mid ka mida uu yahay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen 17 ruux oo shacab ah. Waxaana sidoo kale uu burbur xoogan u geystay qaraxa guryo ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Seybiyaano isla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii rag hubaysan oo watay gaari nooca raaxada ah ay weerareen kontarool ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada dowladda. Dagaal muddo kooban socday ayaa wuxuu halkaa ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya iyo kooxohii hubeysnaa ay ka tirsanaa Shabaab. Saddex askari oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaalka iyo saddex ka mid ah xubnihii weerarka soo qaaday. Sidoo kale dad shacab ahaa oo gaaraya shan ruux ayaa ku geeriyooday iska horimaadka. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ay toogteen laba ka mid ah raggii rasaasta ku furay barta koontarool oo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin Saybiyaano, kuwaasi oo doonayay inay si awood ah waddada ku maraan. Dagaalkan ayaa daba socday kadib markii barqanimadii maanta gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay agagaarka isgoyska Digfir, kadib markii gaarigaas ay ciidamada ammaanka ka shakiyeen. Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta ka duwan maalmihii lasoo dhaafay oo amniga magaalada uu ahaa mid wanaagsan, waxaana weerarkan lagu qaaday koontaroolka ciidamada dowladda ee Seybiano mas-uuliyaddiisa dusha u ritay dagaalamayaasha Shabaab. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa lagu xukumay xukun culus. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta waxay xukun ku riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in ka badan 3 bilood ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayay maxkamadda ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, sida u sheegay warbaahinta guddoomiyaha maxkamadda magaalada Hargeysa.
Kadib markii garsoorayaasha maxkamadda ay sheegeen in Cabdimaalig lagu helay aflagaado uu kula kacay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo inuu sumcad dil u geystay iskuul lagu magacaabo Abaarso oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa iyo xarunta Somaliland. In ka badan saddex jeer ayaa Coldoon lasoo taagay maxkamadda Hargeysa, waxayna garsoorayaasha maxkamaddu dalbadeen in lasoo dhammaystiro dacwadaha loo haysta Cabdimaalig, kuwaas oo lala xiriiriyey in uu xukuumadda Muuse Biixi dhaliilay iyo in sawirro laga qaaday arday dhigatay iskuulka Abaarso oo anshaxumo ku tilmaamay. Xukuumadda Somaliland ayaa tiro dhowr jeer ah ku xirtay weriye Cabdimaalig Coldoon magaalada Hargeysa, kuna riday xukuno kala duwan xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo. Inta badan Somaliland ayaa xabsiga dhigta dadka wax ka sheega xukuumadda Somaliland. Al-Shabaab ayaa dad badan mar kale ku laayay gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Shabaab ay xukun dil toogasho ah ku fulisay afar qof magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala degmada Jamaame, waxaana afarta qof midkood ahayd haweeney, iyadoo haweeneyda lagu eedeeyey inay basaas u ahayd dalka Kenya. Laba qof oo kale ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo qofka afraad uu ahaa nin lagu dilay dhagax oo lagu soo eedeeyey inuu geystay kufsi. Muddooyinkii dambe ayaa kooxda Shabaab waxay xowli ku wadaa fulinta xukunno fara badan oo dil ah, waxayna bishan gudaheeda fuliyeen dilka 18 qof oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey, kuwa oo ka kala dhacay gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Askari muddo la raadinaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga caasimadda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka booliska iyo xubno ka socday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Intuu socday shirka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Muqdisho ay gacanta kusoo dhigeen maleeshiya, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhib badanna ku hayay shacabka ku nool degmooyinka Hodan, Dharkinle iyo Wadajir, iyo sidoo kale askari fakad ahaa oo guri siyaasi la yaqaano gabaad ugu jiray, iyadoo waxa uu yahay askariga iyo magacii siyaasiga uu gurigiisa joogay askarigan aanan warbaahinta la wadaagin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dembiga loo haysta askarigan. Guddoomiyaha gobolka sidoo kale ma sheegin tirada guud ee xubnahan maleeshiyada ah uu sheegay in lasoo qabtay. Dadka ku nool degmooyinka Hodan, Dharkinley, Wadajir waxay ka cabanayeen muddooyinkii u dambeeyey kooxaha hubeysan oo ku labisan dariiska ciidamada oo xilliyada habeenkii ah ka qaata taleefanada iyo agabyada kale ay wataan. Dagaal beeleed ay dad badani ku naf waayeen ayaa ka dhacay gobolka Sanaag. Ugu yaraan lix ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaal gelinkii dambe ee maalintii shalayheed dhex maray laba maleeshiya beeleed deegaan u dhow degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka oo muddo saacadaha socday ayaa iskiis u istaagay, iyadoo aan la ogeyn sababta dhabta ah ee keentay dagaalka. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa la sheegay inay ku baxeen deegaanka lagu dagaalamay si ay u kala dhex galaan labada maleeshiya oo laga cabsi qabo in mar kale uu qarxo dagaal u dhexeeyo. Colaadda u dhexaysa labada bihilood ee halkaasi wadadega ayaa soo noqnoqotay sannadihii u dambeeyey, waxaana marar kala duwan buray heshiisyo hore loo kala dhex dhigay labadani beel. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ugu yaraan 29 ruux ayaa ku dhimatay kadib shil gaari oo ka dhacay gobolka Atreer ee waqooyiga dalka Hindiya. Shilka ayaa gelinkii hore ee saaki ka dhacay magaalada Akra oo 336 kilomitir u jirta caasimadda gobolka. Baska ayaa waxaa saarnaa rakaab gaaraya 50 ruux oo kasoo safray magaalada Rangaag kana soo jeeday magaalada Delhi ee caasimadda dalka Hindiya. Shilalka ka dhaca waddooyinka Hindiya ayaa aad u badan, iyadoo 4tii daqiiqo ee kasta uu shil ka dhaco waddooyinka Hindiya. Waxaa suuro gashay in lasoo badbaadiye 20 ka mid ah rakaabkii baska dhaawac ka soo gaaray. Wararka ayaa sheegaya in shilkan uu yimid kadib markii ay hurdo qabatay darawalkii baska, isagoona lumiyey xakamayntii gaariga ka hor intuusan waddada kala bixin. Ku dhowaad 900 oo ruux ayaa ku dhimatay shilalka ka dhaca waddooyinka dalka Hindiya tan iyo sanadkii 2012-dii, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaanaan ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.